Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inay Faadimo Tamaandho ay caafimaad qabto. Guys, soo dhawaada meel kasta adduun weynaha aad ka joogtaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Habeen iyo maalinka idiin tahay ya qalbiga jagadaad ku leedahay way, ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye, xasuusta ku jooji laabta ya qalbiga jagadaad ku leeday, ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye. Timadkaati qalbiga jagadaad ku leedihiin, ma jiro ruux heli karaaya, ma jiro ruux heli karaaya. Okay. Qalbiga jagadaad ku leedii timadkaatayo ya. Guys, may maqashaan? Soo dhawaada, soo dhawaada. Qalbiga jagadaad ku leeday, way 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 way, bam bam bam. Light inoo saara no. Heestaas arooskii loo qaaday Sweden buu ka dhacay. Ma waxaad sheegaysaa Taaj Maxal baa sheegaysaa? Arooskii Farxaan ba, arooskii Farxaan ba. Okay. May maqashaan guys? Calaykum salaam. May maqashaan horta? Qalbiga jagadaad ku leeday. Heestaas abwaankii qoray waa wiil walaalkay dhalay, Rooyalow, maasha Allah. Walow heesuhu ay dembi yihiin, walaalkaa waxaa ku tiraa ka qabaynanka heesaha. Heesuhu markay bilaa music yihiin waa dembi, waa okay no. Anuu bilaa music baan ku heesaa no. Qaar baa odhan doona Royalow soo heesay moogta. Okay guys, horta hal mar Hodan Idil mahad celiya. Idil oo caawa dhan sheekeynaysay oo haddana soo laabatay oo rabta inay sheekayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cudoon walaashay Marya Run, soo dhawow. Idil waxaan rabaa inaad soo dhaweysaan. Idil iyo loof samuurada ka dhiga. Idil iyo loof samuurada ka dhiga. Idil lacagtana saa ugu duldaadiya shagagagagagaga. Idil way xanaaqday, waxay tiri habeen kasta waxaan arkaa tamaandho oo lacag inta lasoo diray lasoo qorayo tamaandho, aniga maxaa laygu soo qori waayey? War beenba adi weligaa qof meesha saaran weligaa been ma ka sheegta? Aamus, laakiin nama maqlaysan maanaya. Idilay may maqashaa? Idilay may maqashaa?
Haddaan ku maqlaa, Royalow.
Idilay, su'aal baan Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaad tiri? Haye.
Weligaa adigoo nool ma lagu xantay?
Taasi waa iska caadi, maalin walbaa la isxantaaye.
Wallaahi bilahi talaahi.
Lagu xantaa lagu xasuustaa baa la yidhi.
Foosiye Flower dhiig bay leedahay, ka waran Foosiye Flower? Thank you Foosiye Flower in the building. Idil bay kusoo qortay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you Foosiya. Foosiye iyo love samurada ka dhiga. Foosiye iyo love samurada ka dhiga. Tiimka Idil waa xayraamin badankoodu, love maran bay la ordiyaan. Foosiye iyo love.
Thank you, Fosia.
Foosiya iyo love. Rayso, Rayso la baxday Rayso waa waray. Maryan, Maryan Run the queen, Maryan Cabdiraxmaan, magac maskiin lagama aha. Walaashay soo dhowow. Haddana hooyo halkan ka degtay ba halkan kaa ammaanaysay. Sida quruxda badan ugu jawaabtid, sida quruxda badan aad ula hadashid, sida qurux badan ee waxaan kuri codadka iskugu duuduubtaan waa kusii xamanay. Walaashay Maryan, Maryan Run iyo love.
Samurda ka dhiga. Faadimo Isaaq iyo love, walaashay Faadimo Isaaq, maasha Allah, oo beryahan aad iyo aad tiimka qeyb weyn bay beryahan kaga jirtaa. Faadimo Isaaq sidii hore maaha. Faadimo Isaaq, it's not easy.
Thank you, Maryan Ruuney. Waaba ku tabcaa, waxaan lahaa xaggay aada Maryan Ruun.
Faadimo Isaaq baydana ku xigto, u mahad celi Faadimo Isaaq, u mahad celi iyadana.
Faadimo Isaaq walaashay qurux.
Waa wareey, waa waray. Hubka dhiga. Wardowsa, wardowsa, sidee wax leedahay?
Dhiga saaxiibadii Firdowsana waa xanaaqda wataa.
Waa wareey, waryaade, beryahan Dawsa waxa weeye inaba caadi maaha, adkaatay. Dawsa iyo loof. Cumaamadda caawa laga bilaabo cumaamadda Dawsa waan tuuray. Dawse cumaamadeeda dhulkan dhigay. Allahu akbar. Dawsa cumaamadeeda caawa laga bilaabo dhulkan dhigay. Wallahi inaanan habeen dambe Dawse ana wax ka sheegay haddaa aragtaan. Waxaan ku iri cumaamadeeda caawa dhulkan dhigay. Dawsa waxa weeye waa faxaladii oo qofa hal mar bay isa soo raacinaysaa, weliba ma sarifayso, $1 xitaa kama dhinna. Ma Faadimo Xasan iyo Maryan Ruun iyo Faadimo hablaha wax soo diroo kala ah. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waryaa Dawsa iyo love, thank you hablo. Idilay si fiican baa lagu soo dhaweeyey hablaha, u mahad celi.
Aad baa u mahadsantihiin mar walba, mar kasta aad baad u mahadsantihiin. Waxaa tihiin walaalo qaaliya, laydinma heli karo. Qof nasiib laa walaal u noqotaan. Tiimadkaatay, tiimkayga, tiimka tiimanka eryaday, Allaha idin sharfo. Ablahaas sadaqada baxsada ee giftiga bixiya, barnaamijka inoo qurxiya, eena jecel, eena dhiirigeliya, waxaan idin leeyahay walaal, horta jirkiina cadaabta Allah ka xoreeyo.
Aamiin.
Jannadana abaalkiina Allah ka dhigo.
Aamiin.
Adduunkana murugta iyo dhibka iyo rafaadka iyo strayska adduunkana Ilaahay idinma tuso. Qalbiga Ilaahay ha idin ilaaliyo.
Aamiin yaa rabbi.
Wax kasta oo idinku dhaca, ilaan adduunka gebigiisaba waxaa loo abuuray geeri iyo dhimasho. Waalidkaa dhimanaya, walaalkaa dhimanaya. Qalbigiina nuur Allah idin mariyo, welwelka iyo stresskana Allah idinka masaxo. Marka ducada ugu wanaagsan idinku ducaynayno qalbiga kasoo go'day waa taas. Allah idinoo keen xiftiyo. Sidaa aada noo garab taagan tihiin ee noo dhiirinaysaan, garabkiina Ilaahay kama baxo, malaa'iga ha idin waardiyeyso.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Wallahi si fiican ba idinku ducaysa. Ilaahay ducadaa ha idin aqbalo. Ilaahay dhammaantiinba ducadaa ha idin aqbalo, dhammaantiinba saa u dhantihiin. Okay, ina dhaqaaji idilay. Waxaan sameynaynaa, guys, aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Idilay, waxaad sameynaysaa intaad hal sheeko oo baarti ka sheekeyn lahayd, sheeko gaaban oo xoogaa 40 daqiiqo soconaysa oo fiican bisan ka sheekeynaynaa oon baarti lahayn, insha Allah. Hadduu idhaahdo hadday ugu badato 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, intaad awoodid sheekada sii daa, annaguna kula guraynaa. Let's go.
Waayahay.
Lightana inoo saara, guys, please, please. Intiina kale lighta inoo saara. Thank you, hablaha quruxda badan leh.
Waayahay Royalo, like-ta inoo soo wada saara dhammaantiin. Waxaan Royalow ku dhashay wadankii hooyo. Waxaan ahaa gabadh yar oo family yar oo qurux badan oo maasha Allah. Gebigayaguba waxaan ahay saddex caruura, aabahay iyo hooyaday. Aabahay nolol buu ku jiray, maasha Allah, shaqo fiican buu haystay, dukaamuu lahaa. Hooyadayna anagayna xanaaneyn jirtay oona ilaalin jirtay. Curadkeenu wuxuu ahaa wiil Royalow, guri qurux badan, nolol yaro qurux badan oo normal oo jawi degan ahoo maasha Allah, oo dee aanan dee hooyadayna ayna fikirinoo nolol qurux badan oo isku faraxsan baa faamilkaygu ku noolaa. Waxbaan baran jirnay. Laba qof anagoo ahaa waaweyneen, wiil yarna aad buu nooga yaraayo. In badan bay hooyaday socotayoo markaa ina yar baa noogu yaraa. Labada yadaasina waa isku dhaweyn waaweyn.
Haye. Guys, hal mar dadkaan u jawaabo intay soo weydiinaysa Faadima Tamaandho ay soo weydiinaysa. I hope inay caafimaad qabto oy khadka soo gasho. Markasta khadkeedan eegaya, hadda khadka kuma jirto, laakiin insha Allah inay caafimaad qabtay soo gashaan rajaynayna. Saa u ogaada intay soo weydiinaysa. Ku soco idin.
Insha Allah Ilaahay wax dhiba ma tuso.
Aamiin.
Inta naga maqan walaalaheen iyo Faadima Tamaandhaba.
Aamiin.
Royal, waxaa dhacay in sidaa nolosha ugu jirnay, maasha Allah, waxu baran jirnay. Haddaba waxaa dhacday, Royalow, anigoo waxbarashadii ku jira qeybtii dhexe oo maasha Allah meel fiican ii mareyso, inkastoon ahaa gabadh yar waxbarashada neceb. Waxaan ku jiray dugsigii, galaaskii toddobaad baan markaa ku jiray.
Waxbarashada aad baan u necbaayo, waxaan iska jeclaa inaan telefoonka iska haysto, guriga iska joogo, iska baashalo, gabdhaha saaxiibada la qoslo. Adigu Royal, waxaa dhacay markaa maalin maalmaha kamid ah anoo gurigii jooga. Aabahay wuxuu dhihi jiray, na iska daa, haddii hooyo waxay dhihi jirtay waxbaro, aada shaqaysatid, noloshani meel ay ku dambeynayso mogid, hooyo wax iska baro. Aniguna waxbarashada aad baan u necbaa, dugsiga qur-aankiina meel dhexaan uga tegay, iskuulkiina markaa saan u googoynayay waan weynahay oo adigu dhowr iyo toban sanaan jiraa, ilaa iyo 18 sano, laakiin weli dugsigii dhexe xitaa kama gudbin.
Haye, ila gura sheekada laydinku dhufeeyey inta adkaanayso ha suginayay, ku soco.
Royalo, waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid a ayaa inankii walaalkay ahaa ee weynaa ayaa maxaan ku idhaahdaaye, anigoo qadadii karinaya, gabadh baa markaa nala joogtay oo hooyaday habaryar hooyada cuntada noo karin jirtay. Anigu markaano ayadiina qadadii karinaysa, aniguna aan yaayo iyo waxu jarjarayo aan la fadhiya, ina walaalkayo intuu nooyimi wuxuu yidhi, wuu soo galay hortoo jikadu meel geesay ku jirtay. Wuxuu nagu yiri, gabadhii buu la hadlay, wuxuu ku yiri, walaal, waxaad samaysaa inan baa la socday, qadada noo badi. Qadadii bay waxay tiri inantii markaa, anigu qadadii waan kariyey markiiba, anigu qiyaas baan kariyey, yaroo inaga nagu filan baan kariyey. Markaas wuxuu yiri, walaal, inan saaxiibka ila socda oo aada u gaajaysan, qadadaydaan u geynayaa, walaal, aniga qada yar ii kari marka. Marka inanka walaalkay meel dhalinyaradu biraha iyo ay ku qaadqaaduu ka shaqeeyaayo, marna waxbarashu aadaa, jaamacad buu aadaa inanka weyn walaalkay. Royalo, waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaay, sidiis ayuu ahayd, inankii qadayar baan u boobsiiyey, isagii qadadiisiibuu qaaday, wuxuu u geeyey inankii saaxiibkii ayo qolkiisa ku jira. Qadadii baan aniguna u boobsiiyo, baasteer baan u kari. Wuxuu yiri, waa shaqadii baan ku laabanayaa ee iisoo boobsiiy. Waan u boobsiiyey, qadadii baan u geeyey. Wuxuu igu yidhi, waad mahadsanta. Qolkii baan galay, inan baan arkay wuu soo baxeen labadoodii. Markay soo qadeeyeen ee soo baxeen, anoo meeshii jikada horteedii fadhiyo, gabadhiyo weelal dhaqaysa u sheekeynayo. Waxaa la socda inan qurux badan oo ilka cascas oo dhuuban oo timo jilicsan oo guduudan oo qurux badan, laakiin aada u durufaysan oo dhar rafaadsan wata. Waxaa dhacday Royalow, inankii wuu baxay fiidkii. Markaa meesha intuu soo maro wuxuu yiri, cashada badiyaa, caawana marti bay la joogta. Inankii Royalow, maalinkii laga bilaabo inankii wuxuu noqday qof xaafadeeni ka tirsan oo qadada, quraacda, cashada noo soo doonta oo inanka walaalka la shaqeeya. Xaafadii inankii maalinkaas kusoo mid noqday. Walaalkay buu kala shaqeeyaa meeshan uu biraha iyo dee alaabo yaryaroo jiimka lagu ciyaariya waxaasa u yaalo. Marka jaamacaddu aadaa, inta kalena meeshuu joogaaba inankiyo walaalkay buu caawiyaa, la socdaa. Markaa habeenkii dambe wuxuu ku yiri, waryahay, inankayra kula socdee aada dharkaagiina u xidhay muxuu yahay walaa? Markaasuu wuxuu yidhi, markaa inankani wuxuu necbaa mar walba wuxuu walaalkay igu dili jiray waxbarashada aada, iskuulka aad, anigu waa ugogoyn jiray. Wiig markuu jooga iskuulka igu tegi jiray. Markaasuu aabahay buu yimaadaayo, wuu idilaayo. Markaas wuxuu dhahay, iskuulkii mayna imaan, bil walba lacag baad bixisaan, iskuulkii anaa tegay, maysa tegin, hal wiig mayna tegin, gabadhan guriga idin dhex fadhida maad waxbarashada u dirtaan. Markaasaan anigu iyo isagu isdagaali jiro, wuu dili jiray. Marka waxaan ku yidhi, inankana dharkaaga wuxuu dhahaa noo soo xariisay muxuu yahay? Waxaa dhacday markaa in maxaan ku dhahdaye uu dhaho, inanka weyna yaroo miskiin oo walaal aan faamil haysan oo anigu aan saaxiibo nahay, anaana keenay, sidaa ula soco. Aabahay baan waxaan ku yidhi, aaba, aniga gurigan anigu waxaan rabaa inaan dharka iska dhigo, inaan madax qaawanaado, gurigayga dhex maro, nimankan uu noo soo xareynaya maad naga saartid. Markaa asagaan ku xumeynaya, maadaama asaguna iskuulkay dee mar walba idaba galo oo idilo oo waxbarashada igu qasbo. Aabahay wuxuu ku yidhi markaa, waryaahay kaalay, guriga gabadhan baa ii joogta, aniga gabadhaydu inaan nin ajanabiga guriga lasoo geliya ma rabo.
Horeyna waa kuugu sheego, nin gurigaa ma keeni kartid baan ku yidhi. Haddii aad rabtid inaad nin guri, aabahay marka wuxuu ii jeclaa, aad buu ii jeclaa.
Inta aabahoodu jeclaa gacanta soo taaga. Inta aabahoodu xiistay, Ilaahay ha u naxariistee, intuu u noolyihiin Ilaahay ha u daayey. Hablaha aabbayaashu aad bay u jecel yihiin. Annagaba hadda aabbahay, Ilaahay jannada ha geeyey, waa nool yahay, laakiin habluhu jecel ma kasta oo wax caadi ah in aabbayaashu ay hablaha jeclaadaan. Faadimo Saciid, lama kala teginay, soo dhawow, lagugu dhufeeyey. Habluhu inay aabbayaasha jeclaadaan, inuu aabbayaashu jeclaadaan oo wax caada ah wey. Inta aabbahood jeclaa gacanta soo taaga. Ku soco.
Royalow, aabbahay aad buu ii jeclaa. Mar walba waxaan afkaa ka weydiisto telefoonka iisoo gelin jiray. Markaa wuxuu dhihi jiray, ama inanta yar aad kibrisay, aad waxbarasho aadan aad leedahay hoosta ku haysatid, aad leedahay waxba baranin, ayadoo jaahilada maxaa qabsanaysaa berri?
Maasha Allah.
Ma in aad intaad nin guursado gowsaha kasoo tumaad rabtaayoo ay iyadoo ooyeysa kuu timaado? Markaasuu dhahaa, waryaa anaa u noole, hadduu muxuu soo tumayaa nin, anaa u nool, intaa noolahay gabadhaydu ciil arki mayso, nina iyo tumayaalkaas ay joogaysaa, faraha iga qaad, ha iga dilin buu dhihi jiray. Gacanta Allah ku gooyo hadaa dishay. Marka waxaa dhacay, Royalow, inaan ku diro dhaho, aabe nimankan hanaga saara, maalin walba nin buu keena, nin buu guriga noogu keeno, meelaanu istaagnaan laano garbasaartii baan iska dhigi la'a. Wuxuu ku yidhi bax buu ku yidhi markaa. Wuxuu ku yidhi inankan iga saar, walaalkay waa ka ii yimi wiilka yara miskiinka, walaal meeluu seexdaana haysan, hooyadii iyo asagay ahaayeen, aabihii iyo faamilkiisoo dhan waa dhintay, hooyadiina maalin dhaweyd bay ka geeriyootay. Aabihiina mar hore uu geeriyooday, walaalihii waxba ma taraan, isagaa xaafadda ugu yaraa. Wallaahi maalinba meel buu seexanaya, maxaad ka rabtaa, iska da. Waxaa dhacday, Royalow, inuu
Allah ha u naxariisto hablo inta aabahood dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Hal mar faatixada u mara. Ku soco.
Ilaahay ha u naxariisto. Royalo, waxaa dhacday inuu idhaho, walaal iska daa, inankan ha ku dirine. Aan ku idhaahdo, may adbasoo iskuulkayga ima daba socotid oo kaama nasan waayin haddaan ana kugu diri waayo. Inankiibuu maalinka dambe dhar buu siiyey, alaab buu siiyey, wuxuu ku yiri, saaxiib dee anigu meeshan aan ka shaqeeyana dee maxaan ku idhahdaaye, xooggaa uun dee waan ka shaqeeyaa jirkeygaan ku hagaajiyaa mooyaane mushaharka ma qaato. Aniga maxaan ku idhahdaa, dee abtigay baa meeshan iskale, maxaan ku idhahdaa, waxba gurigiina waa tan de mid yaroo shaydaamada walaashaya naftii ii keentayo de ku diraysa. Maalinkii dambe wuxuu yiri markaa inamo kale u geeyo, wuxuu yiri halkaa soo seexo, cuntadana guriga usoo. Royal, waxaan bilaabay inankii waxaan samayn jiray, waxaan bilaabay inaan dhaho cuntadii way dhamaatay, gabadha aan dhaho ayaa hasiinin cunto, inaan inankii iskaga sanifo, bal meel aan kala qaaday adigu sheeg.
Oo maxaad ugu diidaysaa inanka cuntada markaa? Hablow, wiil maskiina oo guriga idinla jooga cuntada ma u diidi leydin? Show hablaha qaar baa inamada cunaqabateyn ku roga. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inaan cunugaan ku dhaho, cunuga xunkaahe kula socdee waxaanu siinayna male, gurigayga yuusan imaanin, waxa erida ayuu kasoo gelin, cunto lama siinay. Wuxuu inkan iska socda maalin walba anagoo garbasaar la-aan gurigayga iska soo gelaya. Nooma soo geli karti, noomana imaan karo. Markaas wuxuu ku dhaha, walaa cunugan iska daa miskiinka ah. Inankii waxaa dhacday, Royalow, maalin walba waa kan waan maagaa, inaan markii dambe isagii maago aan dhaho, waryaa adigu dad ma lihid miya? Xaafadihiina aad maxaad noogu soo meereysanaysaa? Ayaa bilaabay. Inankii indhahaasaan ka qaadi wey. Markii dambe wuu ogaaday dee inaan necbahayo. Mar allaala markuu guriga soo galo, walaa quraac si uu dhaho, aan dhaho quraac ma taalo, way dhamaatay, oo gurigii ka celiyo. Wuu arkay oo dhowr jeer wuxuu, walaal aniga faamil la-aan baan ahay, adigo dad faamil haysatid maxaad iga rabtaa? Aniga idinkaa faamile ah, walaalkaana Cabdiwelina waa saaxiibkay. Waxaa dhacday, Royalow, inankii sanad muddo Abuu nala noolaa. Sanadkaas guriga haddii aan anigu wuu iska kay fiirin jiray gabadha intuu yimaado, wuxuu dhihi jiray iyo wiilkeer walaalka iyo may joogtaa, weli may joogtaa? Markii haddii la dhaho way joogtaa, wuu laaban jiray.
Hadda odayga nagu diray oo nagu qaylinayaa dhiijo, wuu iska laaban jiray. Haddii la dhaho ma joogtay, iskuulkii bay jirtaa, wuu soo galaa, wuu ka quraacdaa guriga. Xilligaan joogo inuu gurigii ka cararo marka keenay. Maalinkii dambe waxaan isiri, asagoo waxaan arkay intuu albaabka soo istaagay, ka yaraay walaalkay uu ku yiri way joogtaay, uu yiri ayaa waan iska tegaya walaalo, uu dib u laabto. Waan u yeedhay, waxaan ku yiri maxaad u laabatay? Markaasuu yiri walaalaan kaa baqay, odaygaaba inaad ii sheegtid, odaygu igu qayliyaan ka baqay, adaan kaa laabtay. Waan u yeedhay, waxaan ku yidhi maya, iska soo galo, kaala quraacaan ku idhi. Maalinkaa markii aan arkay markii si u laabtay iyo siduu iiga naxay, maalinkaa kadib waxaan go'aansaday inaanan dee u diidin xaafadda iyo inuu soo galo. Royalow, inankii waxaa dhacday markaa aabbahay gaari uu watayoo uu isagu wadan jiray ayaa wuxuu waayay wax uu wado daraawal ah. Gaari yaroo markaa wuxuu watay adeegyada iyo uu ku kala geeyo oo qaarka markii dee dad kastama ay soo dalbadaan ama meel uu kasoo qaadayo alaaba uu ku shaqaysto, gaari yara ayuu watay. Ninkii darawalka ahaa baa ka tegay, inankanina darawalnimaduu barta. Waxaa dhacday Royalow in markii dambe uu ku yidhi walaalkay uu ku yidhaahdo war bal wiil yaroo fiican oo gaariga ii wadwada ii soo raadi. Waxaa dhacday aabbahay lacag yar buu u qoray. Markaasuu yiri aabbo, wiilka saaxiibka ee guriga imaadeen wax nala cuncuna ayaa isagaaba yaqaan darawalnimadoo shaqa la-aan, isagoo ha ku wada waayahay ii keen buu yidhi. Inankii halkiibuu aabbahay inuu gaariga u wadwado, la shaqeeyo, gacan yaro u noqdo ayuu u bilaabay. Aabbahay markaa nin waxaa weeyaan dee iska suldaan oo nin la jecel yahay oo sadaqa badan oo iska qalbi furan oo maasha Allah oo dadka dhana iska jecel yihiin. Inankii Royal waxaa dhacay markii dambe ayaa inankii adigu Ilaahay amarkiisa inankii nacaybkii aanu qabay oo dhan baa Ilaahay halmar jacayl u bedelay. Waxaan arkay anoo inankii markuu shaqaystay oo labistay oo xoogaa yar dee niyadii u degtay oo uu wax cunay saddexdii waqti, inankii quruxdee wuu awal nin qurux u dhashay buu ahaayo, ilkacasoo dheer oo qurux badan.
Walaasha Faadimo Xasan, soo dhowow. Halkan kaama arkayo, I don't know, ma aqaano, kuma arkayo, laakiin in lagu soo dhaweynayan ujeedaa. Soo dhowow, thank you. Ku soco, like-ta saara guys, soo ilowdeena. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacay inankii inaan markii uu sii qurux bato jirkii, meesha gym-kuu tagaa mara, habeenkii meeshaasuu tagaa, maalinkii aabuu caawiyaa, wuu isqurxiyey jirkii oo dhanba. Wiilkii waxaan ku idhi six pack buu samaystay, inankiina yaroo qurux badan buuba noqday. Gurigii inuu wax ka cuno usoo marmar inuu aabo raadinayo mooyaane wuu iska joojiyey. Meel maqaayadu lacag yar dhigtaa, waxbuu ka cunaa. Markii dambe waxaan ku idhahda maxaad guriga u imaan weyday? Markaas wuxuu yiri walaal, guriga inaad dhibaan diidayaa, meel makhaayadaan cuntada ka cuna. Walaal maya, lacagtaada iska aruurso, guriga iska imow, saddexda waqti cun. Aniga waa weynaaday, dhibtii iyo wixii dhalinyaronimadii iyo walaalkaygii iskuulkii wixii bay ahayde waan iska kaa dhaafay. Hadda walaalkay baa tahay, waxbaan fahmay, guriga iska imow.
Haye, ka warama? Tartiib tartiib buu jacayl kuu soo gelayaa. Inta aaminsanna jeclaanaysa gacanta soo taaga. Iyadii baa u yeedhayso le hadda maxaad u iman weyday gurigii? Ku soco.
Royalow, waxaan bilaabay inaan cunto gaar ah wiilkii anaa u sameynayaan is arkay, cunto gaar ah.
Adoo cunto gaara u sameynayo xitaa taxaafadda aan ku jirin.
Anoo cuntadii xaafadda midaan ahayn oo intaan saa u dhadhamiyaan leeyahay maanta cunto macaan maad samayn, inankii baa soo socdee, cunto macaanaan anaa u sameynaya, u karinaya, walaala waa maxay cuntada? Anaa cunto gaara u diyaarinaya ayaan is arkay inankii aan cuntada xaafadda u diidi jiray. Waxaan bilaabay inaan quraacda anigu maxaan ku dhahda u kariyo. Iskuulkii waan ka hadhay, gurigaan iska joogaa, waan iska labistaa, meelahayga asxaabteydaan iskala soo warwareegaa, gurigeygii baan iska joogaa. Waxaan bilaabay anoo cashow diyaarinayaanoo kuleyso ugu ridayo, meel gaara u dhigayo, markuu yimaado aaba keenaan leeyahay. Markaa gaariga wuu asagaa markuu aabahay keeno wuu qaataayo gurigiisu dhigaa ama intuu gurigeyga kusoo xareeyuu ka tagaa. Markaasaan intaan kululeyso bac ugu ridaan dhahaa walaa cashadaadi sii qaado. Gurigoodu gurigiisa uu degan yahu la aadaa ama meesha ku cuna.
Inankii waxay noo bilaabatay inaanu markuu aaba keeno meesha guriga hortiisa iska fadhiisano, iska caweyno, qisooyin, sheekooyin, aanu de intaa wax ka sheekaysano.
Hay, cuntadaad u karinayso ma milixda ku badisaa mise basbaaska? Ragow, hadday gabadhu cuntada basbaaska kugu badiso, waa iguurso weye degdega. Hadday deg gabadhu hadday basbaaska cuntada kugu badiso, waa iguurso weye. Ma basbaaskaad ku badin jirtay mise milixda?
Basbaaskaan ku badin jiray, Cabdi Royalow.
Adkaatay, basbaaskaad ku badin jirtay.
Afkaasa basbaas iyo filfil iyo xawaaji iyo qubqub iyo khamuun baan ka buuxin jiray.
Allahu akbar, waa iguurso caadiya. Ragow, waad maqlaysaan, haddii gabadhu basbaas kaaga buuxiso cuntada, waa iguurso. Fahmay imakaba, ku soco.
Waxaa dhacday sidii baan ugu diyaarin jiray, Royalow. Maalinkii dambe adigu wiila ka kaftamaa, wallaahi beryahan waad fiicnaatay, berigii aad idhibi jirtay ma garanaysaa, wax walba way isbedeleen. Anigu aniga walaalka wallaahi wuu ila soo dadaalay, saaxiibka kheyr Allah si anigaa maanta shaqaysta, anigaa meel iska soo saaray, adiguna waa adigaa isbedelay, walaal qaaliya ii noqday. Markaas waxaan ku yidhi walaaltinimo iska daaye, walaaltinimadeedu waa mid xadhgihii goosatayba.
Haye.
Markaasaa waxaan ku yidhi habeenka dee walaaltinimada horta qofka markaad aragtid walaalkaaya inay wadnuhu ku garaacmo miyay ku jirtaa?
Adaa weydiinay miyaa?
Anaa weydiinaya dee.
Haye.
Waxaan waa kan fahmilo, asagu weli walaaltinimo ii xushmaynaya hadii.
Haye.
Wallaahi walaashay qaaliyaa tahay, abaalkiina ma gudi karayo. Markaasaan ku yidhi horta walaaltinimada wadna garaac miyay leedahay? Markaan ku arko wadnaha ay garaacmee, aniga dhan waa isbedelay. Markaan ku arko walaaltinimadii miyaa iga tira badatay? Ma garanayo, wadnahay garaacmaya, wallaahi ma garanayo walaalo.
Haye.
Wuu qoslay. Markaas wuxuu ku yiri wallaahi suu kuu garaacmay adigu dee kaftan meeshii asagii ifahan oo dee wuu ifahmayo. Wuxuu igu yiri wallaahi wadna garaacaasi laba qaybood buu noqdaayo, laakiin adiga sidaasuu kuu xanuuna ama halkaasuu kaa garaacma, miyuu ku boodaa markaad i aragtid, see dareentaa adigu? Qosol iyo xaraabay habeenkiiska ahayd. Laakiin dee sidaan u waday waan fahansiiyey inay wax jiraanoo basbaaskan iyo filfishan aan cuntada ku badinayo inay fahan tahay.
Haye.
Waan fahansiiyey.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, wuxuu igu yiri wallaahi arrin fiican baad ii sheegtay, anigu laakiin si kasta oo aan kuu dareemayo anigu ma raba dee kuma soo dhiiradeen, waayo xushmada walaalka u hayo iyo aabaha iyo reerkiinii oo aan ka mid ahay. Xitaa wallaahi iid walba aabahaa lacag buu isiin jiray, dharka iiduu iga bixin jiray, walaalkaa wuxuu soo helo waan kala qaybsan jirnay, makhaayadaha koobsha haddaan ka cabayna asaga unbaa iga bixin jiray. Xushmad baan idiin hayaa, laakiin dee haddii adigu wada garaac uu kugu sii siyaadayna dee kaba sii fiicanoo intaa in kasii badan baynu kolley isa sii jeclaanayna.
Haye.
Royalo, waxaa dhacay wiilkii xiriirkeygii halkaasu ka bilowday. Habeenka xiriir baanu yeelanay, jacayl baana dhex maray. Gurigii markuu soo galo aan indhahaanu iskala qosolnaa, saddexda waqti cuntadaana u diyaariya. Waxa inaan isagii la sheekaystoon la hadlo, aabbahay asagoo gaariga dhinac fadhiya ayaa aniga la sheekaysan jiray. Aabahayna kursiga ku xigu fadhiya, anigana magacyaanu isu baxsanay, nalama fahmo. Aniga isaga waa wada hadlaynaa, aabahayna wuu dhinac fadhiya.
Laakiin waxaas waa qalad, wallaahi waa qalad. Aabbaha darawalkiisa ama walaalkaa saaxiibkii inaad ka bilowdaan, anu waxaan u arkaa qalad. Anigu ma ogolaadeen, waayo waa khashiinnimo. Qofkaad gurigaaga keento aad kusoo dhaweyso inuu gurigaaga ka dhex bilaabo ma fiicna. Iyo ila qaba aniga arrinkaa. Aabbaha buu gaadhiga ku wadaa, waana shukaansanaysaa. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday inankii adigu xiriirkeygii inuu socdo socdo oo cabaar socdo, muddo socdo. Ugu dambeyntii, Royalow, anigu waxaan u sheegay hooyaday. Waxaan ku yidhi hooyo, anigu inankan alaabta nooga shaqey guriga noo, maxaan ku idhahdaa, gaariga aaba wadee la shaqeeya aabe, walaalkeen Cabdifataax saaxiibkii waan jecelahay. Waxaan doonayaa hooyo inaan isguursano. Aabena sidaan arrinta ugu sheego ma garanayo. Hooyada waxay ugu tiri hooyo, inanka yare faamilkiisiina faamil lama haysto, walaalihii aabihii dhaleen, hantidii aabihiina waa laga qaaday, hooyadii keligii bay dhashay, isagii gabadh bay dhashay.
Waxba kuma tari karo, guri kuma dejin. Maxaad ka faa'iideysaa hooyo? Aabahaana ilama ah inuu kuu ogolaanayo.
Haye, walaa waa qalad. Anugu ma ogolaadeen, waa qalad. Qofka waad aamintay, gurigaaga kusoo dhaweysay, inuu carruurtaada ka dhex bilaabo waa qalad. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacay, hooyaday waxaan ku yidhi, "Hooyey, maxaa tala ah?" Markaasi hooyaday waxay igu tiri, "Dhegeyso, aabahaa arrintan ma ogolaanayo, balse waa arki doonaa." Hooyo habeenkiiba u shugtay, waxay ku tiri, "Waryaa, ninkan xune guriga lasoo geliyey, wiilkaagu dabada ku watay, waa hore hore ayay gabadhaaduna kugu tiri cayri oo aad adigu raalli ka ahayd inuu meelaha yimaado, guriga soo galo. Anigu raalli kama ahayn. Haddana gabadhi waa besteed, wadnahay garaacmayo, ninkii baan rabaa ayay halka lasoo istaagtay. Inuu sixraday iyo inay caafimaad qabto ma kala garanayo. Adiga arrintan sida ku yeeli lahayd adaa oga, inanka yare qoraaga ah meelaha wiilkaagu ka keenayna naga caydhi." Habeenkii markii maxaan ku idhahdaaye hooyo ay arrinta u sheegtay, subaxdii inankii markuu yimiyo quraacday oo aaba soo kacay oo labistay oo isagoo gaarigii taadhay oo aaba sugaya buu intuu aabooy wuxuu yidhi, "Adeer, furaha isii, maanta ma baxayee, meel kalaa shir kaleeyaayo, inankayga ay kaxaynaya, furaha igu soo wareejiyo, anaa kusoo wici doona, maanta waad fasaxanta."
Aabas furii buu ka qaada.
Furihii buu ka qaaday, "Adeer, waad fasaxan tahay maanta," ku yidhi. Wuu wacay, wixii mushahaar xaq markaa ugu lahay u shaqeeyay u diray. Wuxuu yidhi, "Adeer, wiilaan adeer u ahay baa la ii keenay oo muddo shaqo la-aan magaaladan ku ahaayo, baabuurka ii wadaya. Adeer, waad fasaxan tahay, shaqo kheyr qabta Allah ku siiya, anna waan kuu raadin doonaa, nabaday." Wiilkiisiibuu markiiba la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Waryaa, dhegeyso, ninkanaad dabada ku wadatid gurigeenibuu ka dhex bilaabay. Aniguna gaarigayga waa anigan ka qaatay, adiguna saaxiibtinimadana u jar, agtaadana ayuu soo maray." Maxaa dhacay markaasu? Walaalkayna lambarkiibuuba baloog ka saaray. Waa ka ii yimi maalinkii dambe, yidhi, "Walaalay, aabbana saasuu igu yidhi, shaqadii wuu iga eriyey, walaalka Cabdifataaxna wuu i baloogay, maxaan sameynaa? Maxaa qaldan? Ma arrinteedi baa la ogaaday?" Kole arrinteeni hooyaan u sheegaan ku yidhi, waa wax kale maaha, waa sidaa. Inankii aabe intuu la shaqeynayo dad barbartay, adigu dee rag badan buu barbartay oo dukaamadii iyo shaqooyinkii wixiibuu kala barbartay. Markaa meel yaroo dukaana, maxaan ku dhahdaayey, oo cyber oo kombyuutaradii waxa lagu shaqeeya ayuu shaqo yar ka helay. Waxaa dhacay, Royalow, halkiibuu ka shaqo bilaabay, shaqo yaroo dee aan naf lahay, wiilal buu la seexdaa oo cuntadiisa ka badnay. Jacaylkaygii baa sii xadaafay, isagii waa ooyaya, anigii waa isku ooyeynaa, 24 saac waa isla hadlaynaa. Anigii qol baan isku soo xidhay, dadkii lama hadlayo, qofkii ila hadla gurigii hoostaan kasoo xidhanaya, albaabkii mar walba waa laysoo garaacaya. Anigii oo dhan baa nolol xidhxidhan baan isgeliyey. Jacaylka xadaaf igu noqday, Royalo. Waxaa dhacday aabbahay inuu ii yeedho, igu yiri, "Arrintaada waan ka warhayaa. Inankaas inaad socotid, inaad u tagtid, haddaba anigu waan kuu sheegay, gabadhaydii oo jeclahay baa tahay. Inankaa yar waa ina yaroo miskiina, meel uu ku geyn kara male, reer male, tol male. Adigu ina yaroo gurigoodii joogtaa tahay, intaad gurigeena joogtid waad ka fiirsan kartaa. Joog intaad gabadha tahay, is ilaali. Aaba ninkaa anigu kulama rabo, ka dabaha." Royalow, ariya habeen inaanu isaga isku oyno, meesha shaqadaan ugu tagaa, waan isku oynaa. Mararka qaar intaan meeshiisa tago oo meesha maaragtay waa ta kombyuutarada Soomaaliya, dee inta badan dadku waxay tegi jireen meel saybara, intay tagaan bay dadka iskala sheekeysan jireen, ama waxbaan kasoo qoranayaa ama waxbaan kusoo diyaarsanayaa. Meeshaasaan tagaa, asaga kii shaqadu fadhiyaa, aniguna mid kalaan intaan fadhiistaan maanta dhan wuxuu soo qorayaa, wuxuu soo qoraynaa, waa isla ooyeynaa. Caawa oo dhan guriga agtiisa meelaanu fadhiisanayna, waa isla ooyeynaa. Royalow, hal sano ayaa xidhiirkaygii sidaa ku socday.
Haye, oo maalin kasta computerkii yaa guys yaa tegi jiray meelihii computerada wadankii berigii hore internetka laga geli jiray. Hablaha xitaa dibadda jooga marka la shukaansanayo emailka wax la isugu diri jiray yaa. Laakiin idinku waxaad soo gaadheen in WhatsApp soo baxay iyo Viber iyo waad dhowdihiin kolley dhammaantiin intiina badan. Ku soco.
Ha, ilaa iyo 2011kii, 10kii, meelahaas oo dhan Waxay ahayd dee saybaradaa la tegi jiray inta badanoo inta laga isticmaali jiray.
Aada iyo aad.
Royal, waxaa dhacay sidii baanu ahayn, halkaasaanu isku ku xiriiri jirnay, mar walba waanu is arki jirnay. Sanad markaan sidii ahayn, markii dambe waxaan nidhi ma noolin, aniga adigaba dhibanay, aniga adigaba waan rafaadnay, reerkeenu kaa siin maayaan, anigu xoolo ma haysto, waan isa soo qodbasiraysanayna.
Yaa.
Waanu isa soo qodbasiraysanayna, waynu ismehersanaynaa. Dee markii meherkii dhaco ee wax walba banaanka imaadaan, dee reerku ayagaa isu keen dhisaya oo isu keen ogolaanaya.
Haye.
Waa oranay, waayahay baan idhi. Royalow, wadaad buu soo diyaarsaday gurigii uu deganaa ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, wadaad macalin dugsiyaal iyo usoo kaxaystay makhraatigii gurigiibaa baanu nimi dhab halkiiba meher aanu dhab isku siinay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hal talaan idin siinaya hablaha haddaad dhegeysanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninku hadduu ku dhaho qudbasiro kuma jecla. Ninkuba hadduu kuu quuro qudbasiro, horta qofka la jeceliya maxaa loo quuraa? Qofka la jeceliya waxaa loo quuraa nolol qurux badan. Hadduu ku jeceliya wuxuu ku odhan lahaa hooyadaa iyo aabbahaa qofkii ka raalida yihiin raac, maadaamuu ku jecel yahay oo aanu rabin inay inkaari ku daba socoto. Laakiin nin raba inuu qudbasiro waxaaga yaraa uu kaaga qaato bilaash meel madow oo hooyadaa iyo aabbahaa aad ka nixiso oo habaar aad qaadato oo meel madow cusbada kugu geliyo, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas kuma jecla. Weligaa ha guursanin, hana u dhowaanin. Ku soco.
Royalow, waxaa dhacday halkii baanu isqodbasiraysanay, gurigii baanu isla tagnaa qolka asagii wiilasha kala deganaayeen. Markaa waxaan sameeyaa, waxaan ku yidhi lacagta yare aada meesha ka qaadato uruuri, cashada iyo qaraacda iyo qadadana anaa guriga kaaga diyaarinaya.
Haye.
Royalow, waxaa kululeysaan ugu ridaa, inan yaroo dariskayga abaan lacag yar siiyaa, cuntada kuleysadan ku ridaa, dhab inankaa yar baan ugu dhiibaa, gurigiisaa loogu geeyaa. Markaa guri noo dhow buu deganya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Saddexda waqti gurigayagaa Royal waan uga qaadaa, kuleysadiisaan ugu ridaa, quraacdiiyo kulul baan aroortii u ridaa, qadadii, cashadii. Waxaa dhacday markaanu cabaar isqabnay, Royal,
Marka sonkortiina ma ugeysaa markaa?
Waan u geeyaa, sokortaan kala miisanaa, cuntadaan u qaadaa, dee waxba nooma kala socno.
Haye.
Sidaanu ahayna waxaa dhacay, Royalow, intaan maalinkii dambe inaan xanuunsado, isa soo baadho, aan ogaado inaan fiisadii xareeyey, inaan maxaan ku idhaahdaaye dee xanuun la soo dhaco.
Haye.
Matag, matag uun, matag uun, wax walba sankii baan xidhanayaa, cuntadii ma rabo, qolkii baan dhex jiifaa. Dhakhtar baa lay geeyey, waan isugaya anigu inaan dee xanuunkii kala ahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Inaad uur leedahay, su-aal baan ku weydiinaya, intaan uurka lagugu soo ogaan oo hooyadaa iyo aabbaha aanay nixin. Hooyadaa iyo aabbaha way kusoo koriyeen, waxa weye nolol fiican bay kugu soo koriyeen, way kugu soo tabceen. Maxaad dareemaysaa maadaamaad markaa uur leedahay? Waad u badheedha soo maha inay ogaadaan, ay kaa naxaan oo lagu siiyo ninkaad u badheedha?
Hooyalow, markaa waan u badheeday, haa, waan ku faraxsanahay inaan uur yeesho, waayo qof aan jeclahay duruuf kastaba ku jire ayaan rabaa inaan dee noloshii la wadaago. Aad baan u farxay markaan uurka yeeshay, oo waxaan ogaaday dee gabadha hadday uur yeelato in, maxaan ku idhahdaayey, inta badan gabadha hadday uur yeelato ninka waxaa la dhahaa dee qaada baa la dhahaayo, hadduu xitaa xoog uurka lagu yeelay, inta badan dee Soomaaliya waa naga astur wax la yidhaahdaa ka jiro, oo gabadhii mar haddayba uur yeelato, ama ninku ha xoogo ama ha kufsado ama iyadu raalli ha ka ahaatee, waa la isku daraayo, lama kala reebto.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Calaykum salaam guys, soo dhawaada, waa idinka qaaday salaamta. Soo dhawaada dhammaantiinba. Like-ta inoo saara please, like-ta iloodin. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in dee markii dambe sidii marba dhakhtar laga geenayo, inanta maxaa ku dhacay talow, maxay magaas baa ku dilaacay? Hooyaday marba meel bay igeysaayo, malaha jonis baa haya, hepatitis waxaasaa haya, indhaha ayay fiirisaa.
Gaas bay ku dilaacaa lay dhahaa, gaas yar bay qabtaa gabadhu, infection bay qabtaa, marba waxbaa lasoo dhahaa. Dhakhtarkii markii la geeyana waa gabadh baa la yidhaahdaa. Waxyaalo kale unbuu iga baadhaayo, markaasuu dhahaa waxa waxba ma qabto. Mar gaas yar baa layga soo helaa, mar malaria layga soo baadhaa, marba wax. Hooyaday intaa dhakhtarkii geysayo waan intaa waan kasii daraa. Waa naag dee sokor miisataye, gaas iyo waxyaalahaasa maxaan ku idhaahdaaye dee daawadeedu wax taraysa. Royalo waa ta ugu dambeyntii dee calooshii banaanka iskeentay. Waa tan Soomaalidu dhahdo anigu ku sheegi maayo shanta bilood ay ku sheegeen ay dhahaano. Shantii bilood waa tan calooshii banaanka usoo booday.
Subxaan Allah, haya.
Hooyaday waabaa ku baryo, na maxaa ku dhacay? Na maxay tahay calooshani? Na caloosha miyay ku barisanta? Na maxaa kaasiya? Ooy, calooshani ima barisanee, ama uur baad leedahay? Hooyay, ma nin baad qarsatay? Run ii sheeg, calooshan maxay tahay? Ayaa inta hore, hooyo, waa barar baan u malaynaysaa anu lahaa. Markii dambe waxay ku tiri, na calooshani barar maaha, soo weynaanaysaa. Ii sheeg waxa jira, ma nin baa kuu qarsoon? Hooyaday markaa laga bilaabo waxay bilowday inay daba gasho ay fiiriso inaan dee calankii helo. Say ii lahayd, naa aaway dee, maxaa kugu dhacay calankii? Ma garanayo hooyo. Dee mar walba qof tukanaysaana. Hooyaday ugu dambeyntii waxay ogaatay inaan calankii Turkigu imaan, xaaladdu igu xun tahay, afkii jiil baa igaga wareegay, cunto walba ma rabo, waan ma tagayaa. Hooyo way fahanto, way wareysato, waxay ku tiri wax walba runta ka sheeg. Waxaan ku yidhi, hooyo, wiilkii aad ii diideen ayaanu isqodbasiraysanay, isagaana uuru leeyahay, haddana xaaladaydu wakaa, waana jeclahay, wuuna diyaar buuna ii yahay inuu meel i degsado. Dee wakaa.
Haye, Faatimo Ibraahim nanta ugu qorantay. Soo dhowo walaalo, Soo dhowow, waa lagula hadlayaa, soo dhowow oo dadka la qabso, ku soco.
Arrintii aabba u sheeg. Arrintii Royal waxaa dhacay, hooyo aabay u sheegtay. Aabahay wuxuu yiri mar haddayba dee gabadha uur leedahay, isagiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, adeer, aniga miyaad ii timi? Miyaad igu tiri intaad ii timi, adeerow, gabadhaadi ilaaba ilaa waan rabaaye igu dar? Maya adeer, kuma odhan. Maxaad iigu imaan weyday? Waan baqay adeer, waan kaa baqay. Haddaad iga baqayso horta gabadhayda imaad gacan dhaafteen. Anyway, hadda gabadhaydii waa xaamilo, waad ii gacan dhaaftay, waad i xumaysay, saasay tahay haddana waxaan kuugu darayaa inaan, maxaan ku idhahdaa, ku garab istaago oo aan dee wixii aad u baahnaydeen in guriga idinkala qayb qaatee. Maxaad haysataa? Anigu shilinba ma haysta adeer. Bal waaya dadkaaga ii keen.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aabaheed sida dhulka u jiiday ka warama, sharaftiisii ku ciyaartay. Aabaheed ninkiibuu la garnaqanaya, wuxuu ihi, adeer, miyaad ii timid buu yidhi. Xataa aabaheed may odhan hal mar oo keliya ta war aabahay u tag may odhan. Ku soco.
Waayahay, wuxuu yidhi, bal nin dadkaagii tolkaagii meherkan qudbasire waxba kama jiraan, aan meher idiin jidiidino, aan meel idin dejino, dee tol wax kuu qabanaya xitaa gurigii waxaad u baahneen aan qayb anigu idin ka dhigsee, qaybtii kale wax dee kuu qabanayo tolkaagii kamida ii keen. Nin adeerkiisuu keenayo, adigu odayaal buu keenay. Odayaashana waxay dhahaan, anagu dee anagaaba sagxadda wareegayno, waxba ma qaban karno ninkan, dee waxaan ku caawin karna male, laakiin tolkiisii baanu nahay. Dee gabadha hadduu kaa guursadayna carruurta si wacan isugu hagaaji, anagu waxba ma haysano, anagaaba naf ah. Waayahay buu ku yiriyo aabbahay guri buu yiri soo kiraysto, sariir iyo alaab yar buu noo gaday oo dhigtuu yiri. Waxaa dhacday Royalow, ilmihii ugu horreeyay baan dhalay. Aabbahay wuxuu igu yiri, aabe, ilaa iyo maalinkii aad ilmahan dhashay ilaa hadda tiradii anaa bixinaya. Ninkani meesha yarta ah waxaan ku idhaahdaa shaqo kale raadiyo, meesha yar iskaga tag. Waxaa naf lahayn buu ka qaataa. Waxaasi xitaa nooma gooyaan laba haafoo sokor iyo bariisa nooma gooyaan. Waxaan ku idhaahdaa, Royalow, walaalow, meeshan iskaga tag, shaqo raadso. Wuu wareegaa magaalada dhan, buu shaqo wuu soo waayaa. Wuxuu igu dhahaa meelaan shaqo ka qabto ma garanayo. Aabahay kiradii buu naga bixiyaa, bishii biil yar buu na siiyaayo raashinka ah, inta qudaarta ah xitaa isagu nooma dhamo wuxuu na siiyo. Gurigaygaan tagaa, cuntada bisil baan kasoo qaataa. Royalow, kiradii aabahay baa naga bixiya. Ilmihii labaad baan sidii ku dhalay.
Aabaha baa kiradana idinka bixiya?
Haa.
Ilmihii labaad markaan dhalay, waxaa dhacday, Royal, oo aabbahay inuu xanuunsado. Aabba wuu xanuunsaday. Aabba markuu xanuunsaday, waxaa dhacday markaa inankii weynaayo walaalkay ahaa ayaa wuxuu yiri, anigu waxaan rabaa inaan layn la ii gado, ma joogayo halkan ilaaba ilaa inaan baxaan rabaa. Layn Maraykanaa loo gaday. Aabba lacag badan buu uga bixiyey laynkii marka.
Yaa loo gaday? Ma ninkaagii?
Maya, wiilkii walaalkay ahaa.
Haye.
Laynkii markii loo gaday, inankii walaalkay ahaa wuu dhoofay. Aabbahay marka lacagtii horta qayb dee lacag badan oo adigu inankii waxaa ku baxday 20 iyo dhowr kun. Inankii Maraykan baa la geeyey. Intii uu dee laynkii waxa ku jira meelahan Afrikada joogay, dee biilkiisi iyo masaariiftiisi iyo aabbaa bixinayay. Aabahay marka wuu xanuunsaday. Aabahay sokor baa ku dhacday, dhikar baa ku dhacay, lug buu ka jabay intuu meel ku dhacay oo dhiigu ku karay buu jabay. Markaasaa meeshii ilaa sokorna weysay, Royal, oo qaliin badan buu maray, meeshii baa bogsoon weyday, lugtii oo dhan baa laga jaray.
Haye.
Aabahay gurigii buu soo jiifsaday, ma shaqeeyo.
Haye.
Shaqadii dukaankii aaba lahay wixii waa iska dhamaatay, macal gaarigii waa la gaday, qarashkii waxaa lagu bixiyey qarashkiisa qaliinkii iyo wixii. Aaba aad buu u xanuunsaday, xaaladii way xumaatay.
Haye.
Royal, waxaa dhacay hooyaday maalinkii dambe, hooyana way naga xanuunsatay. Adigu mudday hooyana xanuunsanayd. Gurigii kiradii waan kasoo guurno. Markii dee wiilkii weynaana tegay, anigii aabihii hooyaan lasoo dego, qolkii aan deganaan jiray baan soo degay, halkaasaan ku wada noolay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, aabahay baa xanuunsan, waa hayay, gurigiibuu ku noolaa. Shaqadii yareyd xitaa uu iska daayay markii gurigii dee aanu kusoo wareegnay oo saddexdii waqtiba dee dabkeygii wuu shidan yahay, gurigayagii aan joogo sidii shalay aan u joogay oo kale aan u joogo, asagiina wuu ila nool yahay. Inaan aniga dharkii ciidda u gado, labiska shaygu u baahdo u gado, barafuunkii gado, unsigii gado ayay noqota.
Ma ninkii Ma ninkii shaqadii yareedna uu joojiyey, macaamaryihii ciidda ninka sidii carruurta u gadaysaa ku qabaa?
Walaalkay baa. Sidii caruurtaan u gadayaa, Royal, gurigii buu nagula nool yahay.
Yaa.
Wuu hurdaa, casarkii buu labistaa, wuxuu dhahaa lacag yaroon shaah kusoo cabay sii, lacag yar baan siiyaa, makhaayadahu soo fadhiistaa, banoonigu soo daawadaa, meelahaasuu soo boodboodaa, wuu yimaadaa 3 saac gurigu seexdaa, suu u hurdo, casarka dambuu ka baxa.
Marka uu ku bamgaraya.
Sokortaa unbuu miisaa, sida loo cabiro keliya unbuu garanaya, wax kale uu qabto ma jirto.
Haye.
Gurigayga intaan aabahay iyo hooyaday la joogay ayaa waxaan dhalay laba ilmood oo kale, Rooyo. Laba ilmoodna intaan xagga deganaa baan dhalay. Gurigii baan sii deganaa. Waxaa dhacday laba ilmood markaan dhalay, Royalow, haddana waxaan dhalay ilmo kale. Aabahay baa geeriyooday, aabe.
Marka intaa carruurtaana waxaa ku dhalaysaa gurigiinii soo maha dhexdiisi?
Gurigaygii baan deganoo carruurta ku dhalaya. Aabe wuu xanuunsaday haddana, wixii gacantii markii lugtii la gooyey haddana way sii fashfashtay. Aaba xanuunkii baa kusii batay, tii Rabbi baa u timi, aaba wuu geeriyooday. Hooyo iyo anigii iyo asagiiba iyo wiilkii yaraa walaalkay baa gurigii kusoo hadhay.
Allah u naxariisto. Haye.
Royalow, muddo markaan joognay gurigii iska deganaayo, biilka walaalkay soo diraan iska wada cunaa. Ninka wuu iska cayilay, wuu iska baxaa, wuu iska soo laabtaa. Kaale arag, murqaha u dhisan, labiskiisa, cadarkiisa, macawistiisa, wax allaale wuxuu u baahda anaa siiya. Biilka markaan bishii soo qaado, lacag baan meel u dhigaa, waxaan dhahaa yaryarayso, magaalo joogaaga ka dhigo. Sidii sidaan ugu hayay ayaa waxaa dhacay hooyadayna inay naga xanuunsato. Inankii walaalkay baa yimi, hooyuu kaxeeyey, dhakhtar buu geeyey. Hooyo dhakhtarkii ayay ku geeriyootay iyana. Qaliin bay gashay, qaliinkii bay ku geeriyootay, buraa laga saarayay.
Allah u naxariisto. Soo kan reerkii u baaba'ay. Haye.
Reerkii waa baaba'ay, Ilaahay ha u naxariisto. Inankii yaraaye walaalkay baa soo hadhay. Walaalkay, inankii yaraaye walaalkay ahaana markaas isagiina jaamacadduu bilaabay, wuu kaxeeyey, layn buu u gaday, labadoodii Maraykan bay tageen. Gurigii waxaa kusoo hadhay aniga asagii.
Haye.
Royalo, walaalkay wuxuu igu yiri aniga shalayto nin 20 jira oo guriga dhex fadhiya anigu walaalay kuma biilayo.
Gurigii hantida ahaa keliya ee dhaxalkii aabbaha iyo hooyaday qaado, cirka la aad.
Inaa lilah.
Ninkaagu biilkaaga ha kuu shaqeeyo.
Alla, guriguu ka iibsanaya haddaba. Haddun bay adkaatay marka. Ku soco.
Royalow, waa ka markaanu dee cabaar joognay, inankii uusan biil soo direyn, xaaladii xun tahay. Anigii mar walba aan waco, telefoonkii wuu iga balo. Wuxuu yiri, "Naa dhegeyso, lix cunug baad haysataa, lixdaa cunugaa reerkayga gacanta kugu hayeen oo ku biilayeen. Hooyada iyo aabahay meesha hadday ka baxeen, gurigiina aan ku siiyey, hantidii aabahay hooyada iyo dhaxalkii awowgay ahaa aan kugu wareejiyey. Naa anigu 20 jir aniga iga xoog badan caruurtiisa ma biilaye, ha kuu shaqaysta ama dee adoo ninka iska soo furo keligaaya ii imow."
Haye.
Waata Royalow, markii dambe waxaa dhacday markaan cabaar joognay oo biil weynay ayaan waxaan ku yidhi, "Dhegeyso, maxaan sameeyaa? Walaalkay wuu iciilay, wuu igumaystay, waa nin facaayo, waa runtii lixdaa cunug isagaa kuu soo koriyey, gurigii hantidaana lagu wareejiyey. Walaalow, layn baan kuu gadayaa, gurigan aan gadayaa, layn ku gado, bax Maraykan tag. Walaalkay waxaan rabaa Maraykan inuu joogo inuu iga war helo. Markaad Maraykan saa u tagtid, inoo shaqee, iisoo dacwad aniga ilmahayga."
Naa maxaa kaa qaldan?
Waxba igama qaldana, waa ninkaygiiyo, Royal.
Ma intaad guriga iibisad isaga layn ugu iibinaysaa ee markaas intuu Maraykan tago uu walaalkaa isxag xoojeeyo ayuu kusoo dhoofinaya baad adigu aaminsantay markaa?
Haa, wuxuu igu yiri, walaalka intaan Maraykanka tago oo weliba gobolku jooga tago oo taraag fuulo ayaan lacagta waxaan kuugu soo dirayaa dee bilaa xisaab, wiigiiba $1000 kuu soo dirayaa. Markaan sharciga saa u qaatana dacwadan saa u bulbulinaya, sharciga anoo qaadan ayaan kuu bilaabayaa dacwadda, saasaan Maraykankaaga dejinaya. Markaasaan weliba intaan wacno dhahaynaa, "Hallow, African ka imi, alaab baan kuu sidaa, noo soo dir walaal magaalada meeshaad degantahay, xaafadaada iyo lambarka gurigaaga." Markaasaad markuu nambarka noo sheego ayaa intaad gaari qaadatidan gurigiisa ku horgeeya, "Albaabka iga fur" dhaho oo qof kale isaga dhigno ayaad salaamaysaad lehaysaa, "Waa aniga dee Maraykan baan kula jooga."
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxaan ku weydiiyey, hablaha ma jecli inaan naa dhaho, laakiin haddaad aragtaan oo cadhaysan naa hadday iga soo dhacdo haye qabina hablow. Waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa, aduu qaniimaata caadiye. Waxaan ku weydiiyey, qaniimoy, adigu maad ku dhooftid intaad isaga ku dhoofinayso? Adiga maad tirahda carruurta sii hay intaad gurigaaga iibsato, adigu xitaa at least ku dhooftid oo carruurta usoo dacweysidiyo isaga haddaad xitaa kaxaysanayso. Laakiin maxay tahay gurigiinaan iibiyey, ha xabiibi ku dhoof, walaalkay guriga ku garaac, waxaa dhahdaa Maraykan baan kula joogaa. Imaankii Allah ha kaa qaado, doqonyay sambacadda ah.
Hooyana waa ninkaygiiya, ka joog.
Balaa.
Xaq baan isku leenahay inaan is aamino. Asagu waa nin ragoo shaqaynaya, anigu dumar baan ahay. Anigu waxaan rabaa inaan caruurtii haddaan ka tago, caruurtii way iga baaba-ayaan, asaga caruurtii ma hayn karo, hooyadii ma joogto, ana hooyaday way dhimatay. Waxyaalo badan baan Royalow ka fikiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, muxuu ku yidhi markaa isagu? Muxuu kugu jawaabay markaa intaa tiri?
Wuxuu igu yidhi, "Xabiibi, waa ballan inaan asaagaa ku dhaafiyo, waa ballan inaan Maraykan saacagaha kuu dhigo, waa ballan inaan kuu shaqeeyo oo weliba sida dameerkii aan kuugu xamaalo oo dhididkayga intaan saa kuu dhaho. Wax badan baad dhididka reerkeena iyo dhididka walaalka ay cusiisay, dhididkeena dhididkayga intaan sidaa kuugu tiro inaan asagoo doolara sidaa kuu liqliqsiiyo, waa igu ballan."
Muxuu ku yidhi? Dollar ma ku liqliqsiinaya?
Doolar baan ku liqliqsiinayaa. Wal hore haddaan sonkorta waan ku liqliqsiin jiray, iminka doolar.
Maxaa tiri? Wuxuu ku yidhi haddaan sonkortan ku liqliqsiin jiray, iminka dollar baan ku liqliqsiinaya. Wallahi uu kaa badiyey, garac baa ku helay. Astaqfirullah, ma caytame caawa xitaa. Astaqfirullah, astaqfirullah, walayna rageed baa ku helay. Astaqfirullah, ku soco.
Wuxuu igu yiri, wax badan haddaad sokor miisay, iminkana lacagtii xaggii doolarkan kuu miisi doona. Waa ballan haddaad hantidii reerkiina aad intaad ii gaday aad Maraykan igu geysay inaan abaalkaaga gudaa oon cagaha dahab kuu sudhaa.
Haye.
Gurigii baana ku yidhi, waayahay, dhaqso soo iibi iminka. Markiiba guriga isagoo la ordaya ayuu, maxaan ku idhaahdaaye, dad iibsada ayuu keenay. Markaa gurigu wuxuu ku fadhiyaa balood iska weynaaday, Royalo iska weynaaday, oo dee waa dhul weyno, maasha Allah, oo dee guryo kale xitaa ka dhismayaan. Lacag fiican baan kusoo helnay. Guri yaroo waxaan iska soo koreysanay, laba qoloo bacweynaha oo jiingad yar iyo deyrkooda iyo musqushooda, meel yaroo jika ah. Lacagtii ba wuxuu yidhi waxaan kiradooda maadaamay aada u yaraydo, lacag yaroo iska ahaydoo markaa $30 ah, lacag ilaa hal sano ah oo kiradii sanad ku dhawaada, dee adigu ilaa 6 biloodoo intuu wadanka la qabsanaya ah ayaan kiradii iska shubnay. Raashin fiicanna waan soo adeegay, in yaroo lacagana wuu isiiyey, intii kalena markiiba intuu joogay buu Royal wuxuu raadiyey layn iiba. Markiiba layn buu, maxaan ku dhahdaay, soo helay. Itoobiyuu ku orday, inan baa u timi ordaysa, halkiibaa loo xareeyey wixii, way kala gateenoo wuu baxay, Maraykan buu ka degay xaajigeygii.
Adkaata, adkaata. Sheekadu hadday macaanta, haddaba hadday rag rabtaa. Wallahi caawarta waa qostay, si daacadan qostay. Waxay tiri doolar buu liqsiinaya mana lacag. Anyway, part two waa gelaynaa. Waxaa soo qortaan doolar liqsiiyey part two. Guys, thank you. Let's go, like saara hama like tooda saara dhammaantiinba. Idinna way qosisay, Allah sharfee.